Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media, barnaamijkuna waa kii duhurnimo, aniguna waa Maxamed Dhegoweyne. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah weerar gaadma ah oo ay muqaawamada reer Falastiin saaka ku qaaday xero military oo ku taalay xaafadda Rafax. Waan faahfaahin doonaa, warbixin fiicanna waan idinka haynaa. Iyo sidoo kale Israa'iil oo gubanayso magaalada Tel Aviv oo gebi ahaanba ay mudaharaadyadii dhinac walba kala wareegeen, iyadana warbixin kale aan idinka haynaa. Barnaamijkaas ayaan si fiican ugu falanqeyn doonaa haddii Alla idmo. Qodob, haddaad nagu cusub tihiin pageka subscribe noo dhaha, haddaad nala sii joogteenna meel fog ka tuur oo barnaamijka noo share gareeya, soona dhawaada. Sida ay qortay ama ay baahisay wakaalad la yidhaahdo Ar-Ru'ya, waxaa saaka waa berigii hore weerar lagu qaaday xero ay ciidanka Israa'iil ka deganayeen magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, halkaas oo weerar gaadmo ah lagu qaaday. Kooxaha iska caabinta ayaa gebi ahaanba xerada la wareegay, iyagoo ciidankii meesha joogay nidaamkii iyo kala dambeyntii ka lumiyey, islamarkaana ciidanku ay kala carar galeen. Hal gaadhi oo taangi ah oo Merkava la yidhaahdo ayaa halkaa lagu gubay. Ciidamada ayaa kala yaacay. Markay ciidamadu kala yaaceen ay meesha Muraag baa la yidhahdaa xerada, saldhigaas Muraag buu ku yaalay, aagga Muraag buu ku yaalay. Dadkii shacabka ahaa ayaa ku soo yaacay oo meeshii yimid, aagga isugu yimid. Ciidamada ayaa si fiican u kala cararay, iyagoo ay shacabkii ay xeryihii markay la wareegtay muqaawamaduna ay dad shacaba kusoo yaaceen. Sida aad aragtaan, dadka shacabka ayaa aagga yimid, dadkii dalka iska lahaa, dadkii la kari waayey, dadkii dhulkooda in la dhaafiyo la diiday ayaa si farxad leh ugu soo yaacay aaggii ay ciidamada muqaawamadu la wareegeen, iyagoo ku dhawaaqahayo dhul walba dadkiisa waa yaqaana. Ciidamada ayaa waxay sameeyeen in ay dib u gurteen, sidoo kalena waxaa amar lagu siiyey in aanay intaas ka badan sii jabin oo ciidamadu aanay kasii bixin. Meel u muuqata ayayna difaac xoog badan ay ka xidheen, iyagoo la sheegahayo in ay ninka la yidhaahdo Iyaal Zamir uu halkaa kasoo la soo hadlay ciidanka soona canaantay. Difaac adag ayay galeen, ciidamo xoog leh ayaa lagu soo xoojiyey magaaladana. In ay weerar rogaal celisa kusoo qaadaan ayaa aad iyo aad looga cabsi qabaa. Ciidamadii saaka laga soo ceydhsaday aagga Muraag ayaa waxay ku biireen ciidamo uu Benjamin Netanyahu doonayay inuu ku weeraro magaalada Gaza uu rabay oo ayaantanba la diyaarinayay, ayay dhinacooda dib ugu gurteen. Benjamin Netanyahu iyo saaxiibadiisa amniga ayaa waxay ka doodahayaan sida wax u dhacay, iyagoo sheegahayo sababta in la fahmo inay u baahan tahay. Ciidanka ayaa wuxuu ka yaaban yahay ilaa hadda sida loo soo jabsaday difaacaadkoodii, kaameradihii muraaqabada ahaa ee ku xidhnaa iyo wax walba sida ay isugu bedeleen wax aan waxba ka jirin. Benjamin Netanyahu ayaa ciidanka wuxuu ku amray, wuxuu ku canaantay Iyaal Zamir haddii uu horey u weerari lahaa kooxahan uu culaysin lahaa inaanay fursad u heleen haba yaraatee inay saaka soo weeraraan aagga Muraag oo ah aag ay hadda waadhow ay sameeyeen. Taangiga Merkava la yidhaahdo ayaa markii labaad ku jabahayo, isagoo muddo badan ba Alyaasiin 105 uu kasoo shaqaysanhayay. Haddana saaka waxay soo xasuusteen wixii dhacay 7dii Oktoobar oo ahayd markii ugu horreysay ee kooxaha Falastiiniyiintu ay gaadhigan ka shaqaysteen. Balse saaka gaadhigan meesha lagu cunay ma aha 7 Oktoobar waa xaafadda Rafax ee magaalada Gaza. Si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd khasaare xoogan oo soo gaadhay ciidamada Israa'iil ee duulanka ku ah magaalada Gaza, waana ay ku jabeen saaka sida la sheegayo. Dhinaca kale, magaalada Tel Aviv ayaa mudaharaadayaashii ay xidheen, iyagoo dab qabadsiiyey taayiro, jidadkao dhanna ay kala xidhan yihiin, waxayna ugu baaqeen kooxaha shaqaaluhu inay kusoo biiraan dibadbaxayaasha si ay dowladda ugu culaysiyaan inay dagaalka joojiso. Dibadbaxayaasha ayaa 5 beri u qabtay wiigii hore dowladda Benjamin Netanyahu in ay heshiis qaadato, islamarkaana dagaalka ay joojiso si loo soo celiyo maxaabiista lagu haysto marinka Gaza. 5 beri ayaa dhammaatay. Xalay ayuu ku dhawaaqay in uu ka fikirahayo sidii wadahadalka heshiiskaas u qaadan lahayd Israa'iil, iyagoo dhinaca kalena yidhi tan iyo 15-ka Sebtembar ayaan fursad siinay Xamaas si ay heshiis dhab ah u qaadato. Balse saaka ayuu xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay in ay ka fikirayaan inay heshiiska Witkoff ee hadda miiska saaran ay qaataan haddii uu noqdo Mid alkulli bilkulli, mid dhammaan iyo dhammaan la isku wareejinhayo oo maxaabiista la qayqaybinhayo. Kuwan waxay rabaan maxaabiista in la qayqaybiyo si loo xaqiijiyo inay dagaalka joojiyeen, inay cunaqabataynta qaadayaan, inay maadaama ay tahay warqadda ugu culus ee lagula gorgortamahayo Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, dadkan reer Israa'iil ee mudaharaadayo ayaan Benjamin Netanyahu ku eedeynhayo inuu mar walba isagu uu burburiyo kana baxo heshiis walba oo lasoo dhiraandhiriyey. Heshiiska ugu dambeeyeyna Xamaas waabay aqbashay, iyadoo ka dabaaqtamaysa dadka dhibaatadiisa iyo sida ay ugu baahan yihiin dadku in maanta heshiis la qaato iyo shacabka si cunaqabataynta looga qaado. Intaas wixii ka dambeeyey, dadkanu waxay u qabteen in ay uu Benjamin Netanyahu heshiiskaas uu ku qasban yahay, haddii kale ay shaqo joojin guud dalka ka dhici doonto. Jidadkii oo dhan ayaa xidhan, baabuurtii waad aragtaan, laamiyadii ayaa la wada dhigtay, wax dhaqaaqahaya ma jiro. Waxaana lagu eedeynhayaa Benjamin Netanyahu inuu si ula kaca u carqaladaynhayo in way maxaabiistaasu aan la soo celinin. Taayiro ayaa jid walba ku gubanhayo. Fagaaraha weyn ee la yidhaahdo Saaxatul Mukhtatafiin, Soomaali ahaana u eg fagaaraha lahaystayaasha, ayaa fagaarihii weynaa ee laiskugu soo bixi jiray bay waxay u bixiyeen Saaxatul Mukhtatafiin, macnaha dadkana laga haysto fagaarihii bay ugu magac dareen. Marka fagaarihii iyo jidadkii waaweynaa iyo wixii oo dhan, mas-uul walba gurigiisa hortiisa ayaa lagu mudaharaadaya. Waa xaalad culus oo ay wajahayo Benjamin Netanyahu, oo ay shacabka reer Israa'iil ka daaleen warwareegiisa iyo mardabaalenimadiisa uu diidan yahay inuu dagaalka kasoo afjaro marinka Gaza. Haddii maanta ay Israa'iil sidaa ugu jabtay xaafadda Rafax, waxaa adkaan doonto in la qaado weerarka magaalada Gaza, waana culayskii laga wajahayay oo halkaa kasoo kordhay. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad page subscribe noo saartid, like iyo share-tan aadan ka iloobin. Warkina waa naga intaa, waad mahadsantihiin.